Xumaantu iyo dilku aan loo dhaxaynin gashi iyo godob Isxaaq Carre iyo Muuse Carre ka dhaxaysay may jirin. Xumaantu iyo dilku aan loo dhaxaynin gashi iyo godob Isxaaq Carre iyo Muuse Carre ka dhaxaysay may jirin. Ninna wanaagguu taageeraa, ninna xumaantuu taageeraa oo Facebookka ku qoraa. Halkan waxaan ka salaamayaa madashan ballaadhan ee qadaf sharafeedka ee macsuumadda ee uu noo qabtay labadayada beelood, beesha Isxaaq Carre iyo beesha Ciise Muuse, cuqaasheeda, sulaadideeda iyo waxgaradkeeda labada dhinac, oo ku saabsanaa raggii shaqaaqadii bil ka hor ka dhacday halka la yidhaaho Naasahablood ee uu rag ku dhintay, ragna ku dhaawacmay, oo xaalad adag ahayd, oo xaalad aynaan filayn ahayd. Xaaladdaa raggii soo dhameeyey ee labada dhinac ahaa ee beesha Isxaaq Carre iyo Ciise Muuse, suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, oo halka qada sharafeed ugu sameeyey. Aad iyo aad baan Ilaahay ka soko, Ilaahay baa mahad leh, laakiin mahadda labaad ninka anaa suldaankaan u naqinaa oo wanaaggii iyo nabaddii isagu madaxnimo ka dooni maayo, madaxweynenimo ka dooni maayo, wuxuu taageeray oo nagu marti qaaday oo nagu maxsuumay oo uu nagu sharfay. Ilaahay ha sharfee nabadda iyo wanaagga labada beelood ay ku heshiiyeen. Waxaanu leenahay waanu kuu ducaynaa si raggii hore, sulaadi ha ahaato, madax ha ahaato, dadweynaha reer Somaliland ahaato, ninna wanaagguu taageeraa, ninna xumaantuu taageeraa oo Facebookka ku qoraa. Ilaahayna haddii kol haddii aad wanaaggii oo waxaan taa odhan lahaa madax dhaqmeedka ama siyaasiyiinta ama ragga kale reer Somaliland, waar wanaagga cidda ka shaqaysa taageera, xumahana hoosu dhiga. Waayo shaqaaqadaas markay dhacday adduunka oo dhan baa laga dhegaystay, waa la buunbuuniyey, inaanay ahayn baa la gaadhsiiyey, laba reer baa laga dhigay. Way dhammaatay oo si qurux badan bay u dhammaatay. Labadan beelood waxay leeyihiin taariikh soo jireena. Waxa weeyaan waa qoys ee laba qoys maaha. Ninka u yaqaana inay laba qoys yihiin maaha, waa hal qoys. Intii adduunyadu jirtay sidaasay dhaqan, isdhal, tolliimo, gurmad iyo gargaar iyo colaadihii dhacay ooy meel walba ku dhimanayeen way dadka iska xigaan. Arrintaa ciddii ka shaqaysana cid shaydaan adeegsaday oon tala ku iman dhinacay xumaantu ka timi. Haddii shaqaaqa dhacdo oo xumaani dhacdo, dhinacna dhib baa loo geystaa, dhinacna dhib bay geystaa. Waxaa la yidhaahaa ayaa galdarraa, waa dee xumaantu dhinaca Ciise Muuse ka timi. Xumaantu iyo dilku aan loo dhaxaynin gashi iyo godob Isxaaq Carre iyo Muuse Carre ka dhaxaysay may jirin. Walaalo meel ku wada noole intii Ilaahay adduunyada keenay isku guriya bay ahaayeen. Ee nabadda xokamaysay ee ku mitiday, ninka dhibaatada loo geystaaba ama colaadda dub u istaadha ama nabad iyo wanaag ka shaqeeya. Walaalaha iyo Isxaaq Carre waxaan uga mahadnaqinaa haddaanu nahay dhinaca Ciise Muuse qaladka beesha Ciise Muuse ka yimi bil ka hor, sida quruxda badan le ay uga taxadireen, walaaltinimada ay qaateen, tollay aanay odhan, madaxdoodii, sulaadidoodii, cuqaashoodii nagu sugeen intaanu isu imanaynay. Markii dambena si qurux badan, qurux badan, qurux badan oo walaalnimoa, haddii la yidhaaha nabadda ayaa xidhay oo wanaajiyey, lama wada lahee beesha Isxaaq Carre ayaa leh. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqiyaa, waa Ilaahay mahaddii. Waxaan leeyahay oo intaa ku daraya ragga ka shaqeeyey xagga Isxaaqa, suldaanka halkaa fadhiya, Suldaan Maxamed Suldaan Barre.
Aabbihiina uu hoggaamiyey iyo nabadda ku suntanaa, isaguna maanta wuxuu ka qayb qaatay iyo rag kale oo madaxa beesha Isxaaq Carraa ama madax dowladda ku jirta ahaato oo ka soo qaadanayo mujaahidkii weynaa, odayga weyne Isaaq ragga u hadhay ee Cali Waran Cadde, guddoomiyaha baanka, ragga ka soo shaqeeyey ee ku mitiday ee Isxaaq labada gacmoodba qabtay. Waxba nooma qarsoono, qoys baanu nahaye. Waa ragga waar beel kastoo Isaaqa ama laba beelood wax maraan dhex maraana, waxaanu leenahay ragga waaweynsaa nabadda ha uga shaqeeyo. Dhinaca kale, wasiirada Ciise Muuse, Cali Xoorxoor, Sacad way nagala qayb qaateen, nin weliba itaalkiisu ka shaqeeyey, iyo kana waanu umahadnaqinaa aad iyo aad. Bahashaasu isma saarra, wax kastaa soo marto. Rag badan oo aan doonayn inay nabadi dhacdo oo waxaa buunbuuninayey oon waxba ka helayn ifiyo aakhira toona way jireen. War waxaan idin leenahay, maalintii Ceelafweyn xabaddu ka dhacday nin baa ku dhintay, maantana 8 sannay maraysa oo maalin walba raggeena dhimanaya. War waxaanu leenahay beelaha reer Somaliland markay wax dhacaan, waar ha la isxakameeyo oo ragga dhintay ma soo noolaadee, kuwa nool baa loo taliyaaye, kuwa nool ha loo taliyo. Ilaahay dowladdana haynoo barakeeyo. Somaliland rajadaynu qabniyo ictiraafkaynu jeedna Ilaahay hayna siiyo. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu ducaynayaa sidii raggii hore ugu duceeyey suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo wanaaggaa taageeray oon billad iyo magac kale ku doonayn. Hawshaasu si qurux badan bay u dhammaatay, hoos waxba ugu dhaadhici maayo, raalli baanu ku kala nahay. Qolada Ciise Muuse gashigii iyo wanaajintii ay Saxaaq Carre intii ku hadhay dhammayn lahaayeen oo aan ka dardaarmayaa inay deg deg isaga diyaariyaan. Isxaaq Carre iyo Ciise Muusena qoys aynu ka dhigno taladeenna, nin naga maqan iyo nin joogaba waa dad isku qoysa, wanaaggoodaynu ka shaqaynaynaa. Wixii kale ee ku kala hadhay ee ama rag xidhan ha noqoto ama hantiyo kaloo laysku haysta ahaato, intaana waanu ka ballannay inaannu dhaqso u dhammayno, ma kala tegayno. Dhinaca beelaha kale ee sida Subeer Awal waxaanu ballan qaadnay waxyaabaha ku maqan inaannu ka hawlgallo, iyagana wixii ku maqan ay ka hawlgalaan, ma kala tegayno. Waxaanu leeyahay reer Somalilaanow, meesha shaqaaqa ka jirtaba ha loo gurmado, ha lagu duceeyo. Aad iyo aad waxaanu ugu sii mahadnaqayaa Suldaan Maxamed Suldaan Barre, aabbihiina uu nabadda ku suntanaa, isagana Ilaahay ubadkiisa iyo si wanaagsana ka reebo. Hawshaa gacan weyn weyn buu ka qaatay. Dhinaca kale, Ciise Muusena rag ka shaqeeyey cuqaasha ahaa ee gartay inay qalad galeen, inay fidmo dhinacooda ka timi, aad baan iyo kale ugu midnaya hadhiyo habeenna ka seexan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.